Waxaan hadalkan ku bilaabi doonaa Maxamed Abiib Yuusuf. Su-aasha ugu horreysay saddexdiinaba aan idin weydiinaya waxay tahay, laakiin Maxamed Abiib aan ku bilaabi doonaa, waxaad warbixin kooban aad naga siisaa taariikhdaada aqooneed, waxbarasho, khibradeed ee aad leedahay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iskale halkan igu kulmiyey inagoo nabad qabna. Anigu waxaan ku dhashay magaaladii wax soo saarka ee Ruqi la odhanayay baan ku dhashay 1986. Halkaasaa dugsiga laga qoray, kabacdi Buuramaan u wareegay, halkaas ayaa wax ku bartay ilaa jaamacadda. Waxaan ahay ragga markii dee raggu kala baxbaxayay aanu isku fasalka ahayn, waxoogaa islahaa aragti baa kugu jirta ee dhinaca maad aragtay inaad bulshada u adeegto u jihaystay. Marka dee falilaahi alxamdu, waxaan rajaynayaana inuu Ilaahay uu nagu asturi doono. Waxaan isleeyahay imtixaankii ugu dambeeyey Maxamed Abiib shantan sannadood buu imtixaaman yahay. Waa meeshii aan beertaydii ku noqon lahaa ama ay bulshadu iisii aqoonsan lahayd inaan bulshada u adeego, si damaca waaxda fulinta ee powerkii iyo hantidii ummadda gacanta ku haysa loo kantaroola. Golahan loo sameeyey wakiilada. Waxaan arkayay dalkeennu in baahida ugu weyn ee maanta uu qaba ay tahay in golaha wakiiladu uu shaqeeyo oo waajibkiisa uu guto. Dalkeennu maad aragtay dowladnimadii sagaashamaadkii la asaasay meel wanaagsan bay maraysaa. Structurekii baa dhismay, skeletonkii baa dhismay, wax badan baa dhismay. Markaad eegto borigii guud ee dowladnimada wuu inoo dhisan yahay, laakiin dowladnimadeenna waxaa maqan ruuxda dowladnimada oo ah ijiinka dhaqaajiya. Waxa aynu dhisnay ijiinkii dhaqaajinayay baa ka dhiman. Ijiinkaasina waxa weeyaan waa isla xisaabtanka, waa in shacabka wakiil laga noqdo oo cid bulshada ilaalinayso, shacabka ilaalinaysa ay jirto, oo xeerka ka eegaysa, oo maaliyadda ka eegaysa, oo ka eegaysa maad aragtay mas-uuliyiinta xadgudbaya qabanaysa, oo shacabka wakiilka inay jirto. Markaan gaabkaas inuu bannaan yahay aan arkay baan anigu booskan isku taagay. Waxaana rajaynayaa haddii Rabbi idmo inaan wixii aan isku sharaxay inaan waajibkeeda shantaas sannadood aan ku taagnaado oo aan cidna uga tanaasulin. Waayo golaha wakiiladu ciidankana wakiil kama aha, madaxweynaha wakiil kama aha, dowladda maxkamadda sare wakiil kama aha, aqalka madaxtooyada wakiil kama aha. Wuxuu wakiilu yahay shacabka. Mar kasta oo siyaasada ay golaha soo hormarto, adiga waxaa laga rabaa inaad ka qiimayso shacabka maxaa ugu jira faa'iido, khasaare maxaa ugu jira. Marka waxaan istusay inaan qofkaa noqon karo.
Waxaad ka warantaan hanaankii aad u marteen amaba loo abaabulay doorashadii dalka ka dhacday 31-kii bishii May sanadkii 2021-kii, waayo aragnimada aad ka hesheen eed uga faa'iideyn doontaan dadka kale iyaguna le hanka siyaasadeed.
Mulka matashaa qofka Ilaahay wuxuu qadaro qofku ma waayo, waa helaya, laa shaka fiih. Laakiin qayb waxa ka Ilaahay baa yidhi: washaawirhum fi lamri faidaa casamta fatawakal cala Allah. Washaawirhum fi lamri waxa weeye arrimahaaga isku dubarido, tasho, habayso, jid jeexo, go'aan gaadh. Deetana faidaa casamta fatawakal cala Allah. Deetana tawakulku waa qodobka saddexaad weeye. Mararka qaar dadkeenu xagga dambe ka soo akhriyaanoo waxaad moodaa inay tawakul ka soo bilaabayaan, waa shaawirhum fil amrida ay dambaysiinayaan. Marka horta inuu processka ay taladaada marto waa lagama maarmaan. Anuu Maxamed Abiib ahaan waxaan isa sharaxay oon doorashada isku taagay. Markii hore waxaan lahaa kuraasida saasasa lagu qaybiyo doorashada hala geliya, raggii lahaa baan ahaa. Haddana markii maxkamaddii u sarreysay dalka laga hadashiiyey, dee haddaad dalkan mustaqbal ka leedahay, you have to obey, de inaad adeecdo weeyo oo qaadato oo tiraahdo waxa weeye khalad iyo sax. Mar haddii la isticmaalo maxkamadda, ama si siyaasi ah loo isticmaalo ama si saxa loo isticmaalo, inaad qaadato wey, because berri baan rabaa inaan rag ku xukumo, berri baan rabaa anigana in laygu hoggaansamo istiraatiiji maaragtay processka sharci. Waa qaatay. Markaan qaatay anigu xaafadda aqalkaygii baan iska galayo, de waa lagu defeat gareeyey. Dee saasasa lagu galo, waa lagu defeat gareeyey, aqalkaygaan iska galay. Dad baa yimid oo yidhi, dee niyow isa sharax dee doorashada haddaad samaysay iyo dee bal haddaad waxayso. Dad badan baan talo ka helay. Actually $100 maan haysanin anigu maalintan doorashada gelayay, gaari maan haysanin aan ku ololeeyo, mad garatay. Ragga saaxiibanahay baa ila shiray, waa subaxii ku dhahan: "Maxamed Abiib, waan sugnay labadeenu, waad ku ceeboobeysaa, waxa weeye hayse shareex." Sabab Lacag ma haystid bay ku yidhahdeen. Qofka ugu yaray $100,000, haddaa laga tegi waayo $70,000, aniguna $100 ma hayo. Waxa weeye, waxaan ku yidhi anu lacagta dee uma aqaano. Dee haddaa lacagta dulmiga ah ee khaladka ah ee rabo golaha iyaga wakiiladu hadduu ummadda u naxayo inuu meesha ka saaro aan rabo si jiilka dambe ay fursad ugu helaan, waa lacagta. Waxa weeye halkan nimankii nagu horreeyey 5,000 oo dollar ay ku qoreen qofka maad aragtay ee xisbiyadu lacagta iska urursanayaan, waa process dhan oo lacaga. Adduunyada waxaas waxba kama jiraan. Qofka waxa laga qaadaya waa inuu yahay qofka ugu dakhliga hooseeya, wuxuu iska bixin karaa inay noqoto weeye. Waxaan ku idhi raggaa saaxiibkahayn, waarun Ilaahay baan la kaashanayaa inaan intaa ay ku qorqoreen ee baadilkaa ee lagu qoray processka sharciya haddaan helo nabadgelya, lacag waxba ugama baahni. Waaye ku soco yidhaahdeen. Waa galay. Run ahaantii habeenkii ugu dambeysay waxaan gaadhay anigoo lacagtii 5,000 oo dollar aan haynin baan gaadhay ee cashuurta lagu bixinayey dowladda loo shubayey. 12-kii habeennimo baa Ilaahay soo dhameeyey. Ya 12-kii habeennimo baa Ilaahay soo dhameeyey. Subaxii baan bixiyey. Orod dayn raadi, mid ku siiyo raadi, mid maxay raadi. Markaad is tiraahdo Somaliland yaad ku hagaagtaa, mararka qaar bay waad soo qaban adoo Islaam Mubaarak baaba kugu fududay, imika shanta ku kaa dhiibaya, magacii Mubaarak baa kugu soo dhici waaye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aabbahay baa igala qayb galay, Ilaahay ha sharfaan nooleeyo. Wuxuu ii iibiyey aqalkayga raqu ku yaallay aabbahay. Actually kumay filnayn lacagta xisbiyadu qaadayeen iyo maxaa la yidhahdaa iyo lacagtaasi kumay filnayn. Maalintii dad badan baan dayn weydiinay, dad baan weydiinay, dad baan reernimada idiin sheegaya, dayn baan raadino, dad baa dee constituency-ga dee dadku dee markay ka hadlayaan de ayaa bal wax noo siiya maayo, haddaad doonto gurigaa kalaba qaado oo dad berito may. Markaan lacag ciyaalkan xisaabiya kusoo bixiya baan ayaan in yar baan ka hadlo. Waxaan idhi dadaal dheer iyo doondoon iyo raadin dheer ka bacdi Ilaahay jaranjaradii dulmiga ahaa ee lasoo dhigo kuwii habeennimadii aan waa bal wax iga sii bixiya lahaabaa igu soo horreeyo lahaa, maxaad noo ceebeynaysaa, karaamada nooga qaadaysaa? Waxaan ku sheegayaa doorashada lacagtu wixii process sharci ku xidhan qayb bay ka tahay, waxa kale qayb kama aha. Waa qodobka koowaad ee raba inaan hoosta ka xariiqay dadku fahmaa weeye. Weligaa haysodhanin lacag la'aan meel ma gaadhi kartid, waa been weeye.